Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, halkan waa wararka 24-ka saaca, kuna soo dhawaada wararka galabnimadan aardinayno kuwooda ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah Wasiir Sabriye oo qiray in Galmudug ay ka dhisan laadahay danaha gaarka ah ee dowladda federaalka. Xildhibaanada maamulka Puntland oo xasaanadii maanta kala noqday guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi. Puntland oo war cusub ka soo saartay dagaalka ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Koox hubaysan oo toogasho ku dilay macalin dugsi qur-aan oo ku sugnaa gudaha degmada Wanlaweyn. Kenya oo soo bandhigtay magaca hogaamiyaha weerarkii Al-Shabaab ee Wajeer. Dibaddana waxaan idinkaga haynaa amiirka Qatar oo aan ka qaybgelaynin shirka Khaliijka. Waxaad daawateen qodobadii warkeena ugu waaweynaa oo ah galabnimo Talaadaha, taariikhduna waa 10-ka bisha 12aad Disembar 2019. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dhe si aad u hesho hogaha Daasoon ee halkan aan kusoo gudbino warkeenina oo dhan. Kusoo dhawaada. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa qiray in xaaladii ugu adkayd ay marayso dhismaha Galmudug, islamarkaana uu wajahayo dhibaatooyin badan, sida ay lawareedyo ay sheegayaan. Wasiirka ayaa sheegay in uu dhexda ka galay dano siyaasadeed oo isdiidan, kuwaasi oo hoos u dhigay rajooyin badan oo la qabay. Sidoo kale dhismaha maamulka Galmudugna ay geliyeen in waqti dheer ah ay soo jiidanto. Dano siyaasadeed oo isdiidan, kuwaasi oo dhammaantood ku salaysan dano gaar ah iyo rabitaan shaqsi ama koox, ayuu yidhi Wasiir Sabriye oo sidaas u sheegay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin deegaanka u dhashay oo la kulmay. Mas-uuliyiintan oo qaarkood ku jiraan xildhibaano ayaa waxay inoo sheegeen in dowladda federaalku ay waqti badan gelisay dhismaha Galmudug, laakiin danaheeda gaarka ah ay wax kasta ka dhigeen fadhiid, islamarkaana howshii ay socon weyso. Jadwalkii ay soo bandhigeen guddiga farsamo ee maamul dhisida maamulka Galmudug ee la xiriiray xanaanka ay u dhaceyso doorashada ayaa waqtigan laga sii gudbay, iyadoona aan weli waxba qaban. Jadwalka ayaa la shaaciyey bartamihii Novembar, waxaana qorshuhu ahaa inta u dhexeysa 25-ka ilaa iyo 28-ka Novembar lagu xareeyo odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha Galmudug, isla markaana laga bilaabo 29-ka Novembar ilaa iyo 9-ka Decembar lasoo xulo xildhibaanada baarlamaanka. Dowladdu waxa ay Galmudug ka rabtaa in ay geyso rag ka shaqeeya soo laabashada doorashada 2021-ka, waana sababta keentay in wax kasta ay socon waayaan, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo qaar ka mid a warbaahinta la hadlay. In Galmudug laga helo madaxweyne daacad u ah Villa Soomaaliya waa qeyb ka mid ah qorshaha dib u doorashada Farmaajo. Madaxweynaha hadda dhexda ka taagan dagaalka siyaasadeed ee uu la galay Puntland, Jubbaland iyo Galmudug ayaan hurin karin maamul goboleed siyaasadeed ee aan isaga daacad u ahayn, waxaana caqabada Galmudug ay ka dhisan ladahay ay tahay Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u bedeshay liiska saxda ah ee odayaasha Galmudug, iyada oo la keenay odayaal ay wadato dowladda si ay usoo xulaan xildhibaano taageersan Villa Soomaaliya, kuwaas oo dib qorshuhu yahay in ay soo doortaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta xasaanadii xildhibaanadnimo kala noqday Cabdikariin Maxamed Axmed Dhoobo Daarood oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaas. Kulankan ay xildhibaanadu ku yeesheen caasimada Puntland ee Garowe waxaa la horgeeyey muushinka xasaanad looga xubeynayo Dhoobo Daaroodkaasi oo ay gudbiyeen 38 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Ilaa iyo 40 xildhibaan ayaa kulanka goobjoog ka ah, waxaana ay u codeeyeen in xasaanada laga qaado Cabdikariin Maxamed Axmed Dhoobo Daarood, waxaana la sheegay in arrintaas ay saxiixaan ilaa iyo 39 xildhibaan.
Guddoonka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta oo gacantaag ahayd, waxaana ay shaaciyeen in xasaanada laga qaaday. Mooshinkan ayaa waxaa dagaal ka riixayay xukuumadda Saciid Deni, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. Sababta ugu weyn ee xasaanada looga laabtay Cabdikariin Dhoobe Daarood ayaa lagu sheegay inuu ku xadgudbay dastuurka iyo sidoo kale xuduudaha maamulkaasi. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu wado dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Xildhibaan Cabdikariin Dhoobe Daarood oo xilka guddoominimo laga qaaday toddobaadkii hore ee bishii Noofembar ayaa haatan ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas uu ka wado dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Dhoobo Daarood ayaa haysta taageerada shacab badan oo ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, kuwaasi oo dhiirigelin weyn uu ka haysto. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya toogasho xalay rag hubaysan ay ka geysteen degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Raggan oo ku labisnaa islamarkaana ku hubeysnaa qoryaha ciidanka dowladda ayaa macalin dugsi qur-aan ku dilay gudaha degmadaas, iyagoona sidoo kale dhaawacay qof kale oo shacab ahaa. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Eebe u naxariistay Macalin Cismaan Cirbad, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dilkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira aana qabiil, iyadoona kooxdii ka dambeysay dilka ay goobta iskaga baxsadeen. Sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey deegaano ka tirsan gudaha degmada Wanlaweyn iyo daafaheeda, mana jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada, kan gobolka iyo laamaha amniga. Walaweyn iyo deegaanada hoos yimaada waxaa marar badan kusoo laalaabtay dagaal beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiyo oo wada dega halkaas, iyadoona muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladdu ay ahayd mid degan. Maalin ka hor ayay sidoo kale ahayd markii maleeshiyaad hubaysan ay magaalada ka dhaceen gaari, balse ciidanka dowladda ay ku baxeen dhacdadaas dibna ay usoo celiyeen. Sirdoonka Kenya ayaa shaaciyey magaca macalin iskuul deegaanka kasoo jeeda oo hogaaminayay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen dad saarnaa bas marayay Wajeer oo lagu dilay 13 qof oo u badnaa saraakiil ciidan Kenyaana. Sida laga soo xigtay warbaahinta Kenya, ninkan ayaa lagu magacaabaa Maxamed Xuseen Xasan, waxaana macalin ka ahaa dugsi hoose dhexe ee sare oo ku yaala degmada Wajeer ee dalka Kenya, waxaana muddo ka hor gudaha wadanka Kenya geeyay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona la qabtay dad ay ka mid yihiin xaaskiisa oo su-aalo la weydiiyey. Weerarkii Wajeer oo ay sheegtay Al-Shabaab kana mid ahaa kuwa ugu khasaaraha badnaa ayaa dadka lagu dilay waxaa ka mid ahaa 8 sargaal oo ciidamada booliiska Kenya ka tirsanaa. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in baska ku socday Mandheera, waxaana jidka u galay maleeshiyo ka badan 15 nin oo hogaaminayay Maxamed Xuseen Xasan, kuwaas oo dadkii baska saarnaa u kala saaray muslimiin iyo kirishtaan, kadibna laayay dadka aan muslimiinta ahayn. Ururka Al-Shabaab ayaa saameyn xoogan ku leh gudaha wadanka Kenya, waxaana ay fuliyeen weeraro badan oo dhiig badan ay ku daateen, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka qaabilsan ee wadanka Kenya. Wararka dibadda ayaan eegaynaa, goordhowna waan soo xiri doonaaye. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Hamed Al Thani, kama qeybgeli doono shir madaxeedka Khaliijka ee maanta ka furmay magaalada Riyaad ee caasimada Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana sidaas warisay warbaahinta dowladda, taasi oo wiiqday rajadii laga qabay dib u heshiisiin dhexmarta dowladaha Khaliijka isheysta.
Sacuudi Carabiya, Cimaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa dhammaan xiriirkii waxaa diblomaasiyadeed iyo midkii socdaalba ay u gooyeen Qatar bishii Juun ee 2017, sababo la xiriira eedeemo ku saabsan inay taageerto argagixisada, islamarkaana xiriir ay la leedahay dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale dalal kasoo horjeeda danaha Sacuudiga oo Iiraan ay ka mid tahay. Qatar si kulul ayay u beenisay eedeymahaas loo jeediyey. Amiir Tamiim ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulaahi bin Nasiir u magacaabay inuu hogaamiyo erga ka socda Qatar oo ka qeybgalaya shir madaxeedka maanta ka furmay Golaha Iskaashiga Khaliijka, sida ay warisay wakaalada wararka QNA la yidhaahdo. Rajada dib u heshiisiin dhexmarta labada dhinac ayaa u muuqatay in dhowaan arrintaas la filan karay, iyadoona Qatar go-aan aan la filanayn ku dhawaaqday. Warkeenii guud ahaan galabta waanaga intaas, waana mahadsantihiin, nabadgelyo.